Xaflad lagu soo bandhigayo waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu qabtay maayirka degmada Laascanood ee gobolka Sool, Cismaan Saleebaan Jaamac, oo muddo 6 bilood ah hayay xilkaasi. Intuu xilka hayay maayirku waxa uu baneeyey wadooyin badan, waxaana la sameeyey wadooyin laami ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xafladda isugu yimaadeen inta badan aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa warbixinta noo haya wariye Maxamed Axmed Jaamac.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay waxqabadkii 6dii bilood ee u dambeeyey maayarka degmada Laascanood uu qabtay mudane Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Rugsan oo ka howlgala magaalada Laascanood. Ayaa xafladda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, odayaal, aqoon-yahano, isimo, ururada haweenka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, iyadoona munaasabadan lagu soo bandhigayay waxqabadkii muddadii koobneed ee uu maayarka degmada Laascanood mudane Cismaan Saleebaan Jaamac iyo xildhibaanada golaha deegaanka ay ka qabteen gudaha magaalada Laascanood.
In la dhiirigeliyo mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, in la dhiirigeliyo waxqabadka, in la sheego runta, in la sheego wixii muuqda ee la qabtay.
Annagu waxaanu nahay odayaashii deegaanka ee cuqaashaha ee la shaqaynayay mar walba. Weliba waxaanu ognahay waxyaalo badan oo ay qabteenoo bulshadu ayan hoos u ogeyn.
Haddii lagu sheego waa lisa sheelaa, haddii lagu sheegana waa lisa sheegaa. Waxaan u maleeyaa dowladda hoose ee Laascaanood iyo maayarka degmada Laascaanood iyo golaha deegaanka dhammaantii in badan baa laga sheekeeyey waxqabadkoodii waxay qabteen. Waxaan u maleeyaa markaa mar haddii lagu sheegana dee waxba uma baahna inaad adigu isa sheegto.
Oo wasiiradaana guubaabinaya, waxqabadka maayarkana sheegaya, afar yar baanu ku darsanaya oo waddankay matelayeen iyo wax u qaban dadweynaha gidigood ka wacanow hadda maayarkan sheegaya.
Gobolka Sool waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa awr barqaba baa laba qaalmood la siiyey. Laba qaalmood markii la siiyey waxaa la yidhi awrkii hebel aan berigii ka iibsanay awr wanaagsan buu ahaa, awr laba la siiyey dhalab wanaag makufaan baa buu yidhi. Waxaanu leenahay maayirka, haddaan maayirka ceelalya u fadhiyin, Hargeysa u fadhiyin, waxba ma u qaban kareen.
Taasoo uu soo abaabulay ururka Rugsan oo ah urur magaalada ku cusub, isna abaabulay, isaguna tashaday in uu waxqabadka golaha deegaanka iyo duqu ugu horeeyo ay guddoonsiiyaan shahaada.
Waxaan mahad aada iyo aada u celinaynaa ururkan Rugsan ee gartay inuu ciddii waxqabata ama hadda waddada inoo furay in shahaado laysi siiyo, laysku xuso waxa la qabtay. Waxaan leeyahay ururkaas wuu mahadsan yahay. Annagu haddaan dib ugu noqdo intii aanu meesha joognay, haddaanu nahay golaha deegaanka, intii aanu joognay, haddana intii dambe anugu aan meesha joogay, waxaanu ka shaqaynay isku xidhnaantooda, waxaanu ka shaqaynay inaanu midowno, waxaanu ka shaqaynay tala aanu isla qaadanno inaanu ku meel marino wixii marbana hor yimaada.
Gabagabadiina xafladaasi waxaa soo afmeeray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo sheegay maayarka degmada Laascanood inay xusi doonaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood.
Xafladan qiimaha leh ee ay dhigeen ururka la yidhaahdo Rugsan, oo runtii ah urur dhallinyaro ah oo soo bandhigay inay dhiirigeliyaan cid allaaliya ciddii wax qabata oo deegaankan wax ka qabata. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo dhammaan hablaha iyo inamadaba.
Maayirka degmada Laascanood ayaa ahayd markii la doortay sanadan aynu ku jirnay bishiisii afraad Cismaan Saleebaan Jaamac, wuxuuna ku guulaystay inuu baneeyo 32 laami. Sidoo kale wuxuu hirgeliyey inuu dhiso 3 laami oo howlbowlo u ah magaalada Laascanood, iyadoona arrinkaasi ay bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood kuna taageereen kuna soo dhoweeyeen. Geesta kale, wafdi uu horkacayo madaxa hay'adda CRC Somaliland iyo Soomaaliya, Master Toti Wright, ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ICRC ayaa maanta waxay soo gaadheen magaalada Laascanood, waxayna kulan la qaateen odayaasha iyo waxgaradka. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waxayna kulankaasi ku lafagureen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascanood.